Inta waa
Codka hadda aniga la iga keenay ama la iga soo duubayna, cidna ma caayinin, cidna kuma xadgudbin.
Kudhiigla waryaa, ani adaa kaa shakiye, ani adaa kaa shakiyey waryaa, wax laga shakiyaa tahay.
Waxaa soo wacayay Xuseen OG iyo dadkaas xataan iga baxay. Waxay dhahayeen walaalka saaxiibka Wis, maxaa ku dhacay? Waxaan Wis saaxiibkii.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaanba kusii dheeraan mayno barnaamijkan. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhaqanxumada ka socoto baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, aan wax yar u bidhaamiyo iyo halka ay kasoo bilaabatay. Waxaynu horay u ogeyn Sharma Hil Walaal oo ka tirsanaa dhalinyarada TikToka isticmaasho, isaga oo bartaasi kusoo gudbiyey inuu jiro nin musharaxa gudbinayana dhaqanka aadka u xun ee LGBTQ-ga. Dhaqankaasi waxa uu sheegay in ay dad TikTokara ah, dad Facebookara ah, dad YouTubera ah, dad caan ah in ay macnaha ay ku garab siinayaan musharaxaasi, walow uusan shaacinin musharaxa iyo cidda uu yahay, magaciisana uusan sheegin, balse si maldahan ayuu waxa inuu ugu sheegay in ay jiraan dad ka shaqaynayo usoo gudbinta dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkanaga Soomaaliya. Haddaba intaasi markaynu ogeyn, waxaa isla markiiba qarxay volcano kana dhex qaraxday TikToka Wesb iyo Qadarkeyo. Waxa uu sheegay Qadarkeyo inuu ka adeegto dhalinyarada isaga oo daroogeynayo, halkaasina uu kaga fushado dhaqan xumo wax lagu tilmaamay oo aada u xun. Waxaa kaloo aada u saboodgareynaya dad badan. Haddaba barnaamijkaasi waxaynu ku aragnay wax lala yaabo oo ah in lagu sheegayo dad dhalinyaro ah oo laga faa'iideysanayo inta la daroogay. Arrinkaasi marka aad maqasho aad ayuu qariib noola yahay, waana aad wax looga xumaado. Oo haddana dadka lagu sheegayo waa dadkii dhalinyarada Soomaaliyeed fanka u xil saarneyd. Haddaba iyadoo xaajada halkaasi inoo marayso, Wesby ayaa waxa uu soo qarxiyey cod la yaab leh. Ilaan fuustooyinka qaabka la iskugu riixo, haddaynu nahay dhalinyarada social mediaha daawato, annagu wax badan kamaana ogeyn. Fuustada qaabka la iskugu riixo waxaa ina baray oo si waxa fuustada si laisugu riixo waxaa si toosa inoo baray oo inoo sheegaya hadda marka Wesby iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Oji, isaga oo barnaamij badan kaga hadlay halkaasi. Cod WhatsApp ah oo aad iyo aad xasaasi u oo halis ah oo lasoo qarxiyay ayaan doonaya inaan halkan idinkula wadaago. Soo dhawaada, shaahina soo qaata. Haddii ay tahay markii kugu horreysayna, subscribe dheh. Barta waa bartaadii, waa meel lagaaga baahan yahay. Haddaad hore inoola joogtayna aad ayaad u mahadsan tahay, liketa iyo shareta ayaad ku xukuman tahay. Haddaba aynu isla daawano.
Ilaa goorma? 7 sano ka hor buu lahaa BK ku caaye labalabuuf waryaa, 2 bilood waryaa, cadadaana waryaa, xajigadow afkudhiigla waryaa. Ani adaa kaa shakiye, ani adaa kaa shakiyey waryaa, wax laga shakiyaa tahay, wax laga shakiyaa tahay. Eeyow eygu dhalay, ummaddii Ilaah oo dhan baad la dhex istaagtay. Kanna waa la riixay, kanna waa la cunay, kanna waa la riixay. Adiyaa ku cunay, adiyaa ku dubeeyey. Foolxumo yahay, foolxumadu dhashay. Nooca la xaseeyaa tahay, nooca la xaseeyo martidu markay soo socoto foolxumo darteed kuwa la xaseeyaa tahay go' lagu dado. Noocaagiiba annaga intuu life noo soo galay ummaddii sharafta leyd caayaya. Waryaa Maame waa wiil fanaana, Cali Siki waa wiil fanaana, Khadarkeeya waa wiil fanaana, Dayax Dalnursh waa wiil fanaana. Anaa badbaadinaya, anaana kaa celinaya. Aabbahaagii sanka baradhada alaha wase, foolxumo yahay, foolxumadu dhashay. Muraayad ma tagtay? Mis eegtay? Ma is eegtay horta? Daanyeer baad u egtahay, daanyeer. Sanka daanyeerkaad leedahay, sanka waaba lagaa jaraba, sanka daanyeerkaad leedahay. Maba laami caadi adigu kumarsanba, maadaa san leba. Sanka soo kii dheeraa maaha, eber baa tahay. Halkan oo baa kaa saaran. Nacalla sungudhudhigii ku dhala ku yaalla. Foolxumo yahay, foolxumadu dhashay. Fanaaniin baa isqabta, adu yaa ku qaba? Hadda igu sheergareeya jareerkan, jareer ku dhalay Tanzaniyaanka ah waryaa, Kongiriis iyo waxaa iska kaa dhalay iyo islaan Kambaaleesa iska kaa dhashay. Foolxuma haddii tartan lagu gelaya adaa qaadi lahaa. Markaasaad ummaddii la dhex orda dhiiqo, hebel baa hebel wasay. Acuudu billah, anagu Soomaali baa nahay, khaniis naguma badna. Allahu min ajnaa ku salliya nabiga. Ninkana dhex orda muxuu ahaa? Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. War ninka caagadda olyada awateena dhex orda muxuu ahaa ee fanaaniinta ka xishoon waaye?
Yo,
Wis iwran.
Shafi.
Maya.
Beer Allah.
Walaada isoo wacay, dhalinyaro isoo wacay, saaxiibana, ma fahantay? Waxaa soo wacayay Xuseen OG iyo dadkaas xataan iga baxay. Waxay dhahayeen walaalka saaxiibka Wis maxaa ku dhacay? Waxaan Wis saaxiibkii.
Wuxuu ka hadla waa true waan dhahay, ma fahantay? Ninkaas kama hadlaan, ninkaas soo hadlaa qof ku dhagaya weligaa ma arkaan dhahay. Hadduu hadlaa dhaho ka hadla xadiis waaye. Ma fahantay? So adi marka adiga platformkaaga yaqaano booliskaaga adiga laga hadlayaa. Ani AJ waxa iga baahan tahay maa jiro oo bobolis ah.
Yes bro, because AJ waxaan adiga xataa way ku affect garaynaysaa, ma fahamtay? I'm sure inaa maarata shuxshux inaa maqashay wixii adoo og aqar waa
Xuseen Oji, Xuseen Oji kugu xiraa.
Igu soo xir.
Inuu okay kugu soo xiraa. U duubaysaa telefoonkaa soo qaada. Hello.
Hey.
Wes. War saaxiibkii cousinkeyga ku jira meesha, Xuseen.
Hussein, what's up?
Wesley.
Warka Hussein.
Legend. Saaxiib, ragga mara isku dhacaan, aniga walaalkii baa ta marna saaxiibka, ma garata?
Sibiix.
Reerka aa ka dhalata xataa saa ooga soo garbaxay oo aragta oo malaynaa war waan ku wataa maalmahana hadda dagaal baaba gashay, ma garat?
Sax.
Culummada inay iscaawiso waaye. Anigu waa ogtahay gantaalkayga meelaha uu gaaro, ma garat? Aniga ninkaan AJ saaxiib baana, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxbaa isla wadnaa meesha miidiyahana saaxiib garab baa lagu joogaa iyo team team baa leeyahay, ma garatay?
Sibiix.
Rag waxaa jira maanta hadday kugu qalloocdo saaxiib kula fakanaya, ma garatay?
Sibiix.
Qamar waad ugad Nimcaan Hilaac inta lagu soo riixay baa la fakaday saaxiib, ma garatay? Oo aan dhaqnay.
Sibiix.
Inkastoo markii dambe la keenay isagoo nacaayaya.
Way dhacdaa, waa laisku bartaa.
Ninkan shaquu ku jiraa, aan ku soo follow karaya, live maadina.
Live haddeer banaanka aadaya, video baan duubaya cawada.
Ma live ma galaysa?
Caawa live ma soo gelay, video baan duubaya.
Sax.
Yeah, haddeer baan kasoo dega live, laakiin barnaamijkan inaad ka hadasho waa kugu waajib walaal.
Okay, barnaamijka ila qoys maxaan dhahaa?
Barnaamijka ninkan dhalinyarta wuu daroogay, ma fahante?
Ee.
Qadarkeegu.
Khadar dhalinyarada ayuu siiyaa daroogo ay.
Dhalinyarta way iska warhayaan. I don't know inay kulligood ay qofku kufsanayaan iyo inuu keligiis kufsanayo, laakiin horta dhalinyartiini tiimkaas oo Nairobi joogtay waa isku wanaagsantiin ma? Dhalinyartaas weydii, Faisal Spooky weydii.
Aye.
Arrinkan arrin laga aamusi kara maaha. Dhalinyar baa nin baa daroogo la siinayaa, markuu seexdo inta video laga duuba asoo loo galmoonayo baa haddana hadhow la isku dayayaa in rag kale loo diro oo la yiraahdo haddii kale waan kusoo qarxinaya, haddii kale raggaa u tag.
Aye.
Marka wayna badan yihiin, way badan yihiin Nairobi. Shux aniga dadku kuma dhex jiro moogtaa.
Inta waa
Codka hadda aniga la iga keenay ama la iga soo duubayna cidna ma caayinin, cidna kuma xadgudbin. Ee wiilka asagaa isoo codsado wuxuu dhahay foostadan Xuseen ha ila riixo. Aniga asagana dee mar horaan isa sii dagaalsanayn. Markii koolka la isoo saaray waxaan ku dhahay, war dee rag saaxiibaan nahay, hadda ka horna waa isku dhacnay, wixii hore kasoo gudub, foostadan ka waran, life ma soo gelaysaa? Maya, lifeka haddaan ka duubayaaba.
Horta calanka waa ka wareersanta, isagaa sumcadda isaga dheela, ma garat?
Teeda kale Sultan intaa wuxuu ka tegey oo meesha dheer ma taqaanaa? Wuxuu igu dhahay life ma soo gelaysaa? Haabaan dhahay. Wuxuu igu dhahay taleefon soo qaado, codkan iga duub oo meesha ka dar. Fiiriya codkayga, fariinteeda duub oo xagga ka daar. Laba taleefon ma haysataa? Haabaan dhahay, waa haystaa. Waxaan ku dhahay taleefonka kale sameecad baan ku xiriiriyaayoo heesahan ka daaraa baan dhahay. Haddii intaan cod kaa duubo aan meesha ka daaraan dhahay, soo dadku anay iga shakin mahayaan oo cod intaan duubo sii qaadi mahaye, bakhaar baa ii furan, wixii aan sheegaya lifekan ka sheegayaa anoon cod kaa duubine, lifeka soo gal oo arrintan aan ku weydiiyo. Wuxuu igu dhahay maya, lifeka haddaan ka baxay ma soo gelay. Show ninku waaba na duubayaa. Anigu fanaan ma caayin, cidna ma caayin, cidna kuma xadgudbin, waan sheekaysanay keliya, ma garatay? Intii yaraydan ku wada hadallayna wuu duubtay. Dee waaba qof recordingku usii furan yahay uu iska ahaa, ma garatay?
Intaa yee dhaawacday marka, ma isagee dhaawacday mise?
Taa iyo ma soo gelayo intaa unbuu soo duubtay dee.
Laakiin arrintan yaa la sheekaysanaya beri soo wacayo aaminaya marka?
Niyo horta ninkan waa waalan yahay, ninkan waa nin la sixray. Hadda ka hor baa arkay isagoo xaar ka sheekeynaya o dhahayo xaarku waa kala qurux badan yahay.
Hadda ka hor baan arkayay ninkii CK ahaa isaga oo ku caayaya.
Keenay maaragtay qaabkii loo siigaystay iyo
Haa, isagoo ka sheekeynaya hadda ka hor arkiniyo. Soomaalidu meel dhow bay wax ka egtaa, haddee meel kor wax kama egto. 5 sano ka hor wiilka maskiinka CK abuu khaniisnimo ku caayay, kuma shakinin, waa soo socotay. Hadda 2025 baa maraynaa, foosta khaniisnimaa buu soo riixay. Horta maanta dhulkan ka taagay, ma garata?
Maxay kowdha?
Annagaba isagaan ka shakinay, ma garata?
Horta inuu waa u malaynayo wiilka xoogaa waxna isbedeleen waayahan. Waa aragtaa soo kaboon oo gacmaha ku wato oo dhar 100 dhar gashanaayo oo balaayo dhan waa aragta.